Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan jiingadda ah ee aad u jeedaan. Waa jiingad bacweyne ah, laakiin guryo badan iyo wax kama dhisna. Gurigan villada ah ayaa ka soo horjeeda dhinacan kale, guryahaas kale ayaa ka saaran. Waa meel isgoos ah. Waddadan dhinacan ayay ka martaa, waddada kale ee hormartana waa tanaa oo gurigan kale uu ka soo horjeedo. Walaalayaal, soo dhowaada. Si haddii loo fiiriyo, maadaama jiingado yar ay ka dhisan yihiin, waxaa laga soo qaadayaa ama la dhihi karaa waa iska dhul bannaan. Geedka xaggiisa markaa dhaaftidna derbi yar ayuu ku leeyahay. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Kaaraan. Walaalayaal, degmada Kaaraanna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Argentiin. Xaafadda Argentiin waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Kaaraan. Waa xaafad qadiim ah oo xilli hore la degay. Waxay caan ku tahay oo ku yaala suuqa Argentiin oo laga wada garanayo degmada Kaaraan iyo dhammaan magaalada Muqdisho. Laami ahaan, walaalayaal, waxaa u dhow laamiga CC, laakiin dhulkan iibka ah waxa uu xigaa Argentiin qaybta suuqa. Suuqa Argentiin markaad joogtid ayaa waxaa u baxaysaa waddo aadeysa dhanka waqooyi. Wuxuu ku aadan yahay suuqa qaybta hilibka. Waxaa la garanayaa farmashiyaha Sheekh Cabdullaahi loo yaqaano. Waddada farmashiyaha ayuu toos u saaran yahay. Muuqaalka xataa kor ayaa ka arki kartaa. Walaalayaal, gurigan waddo ahaan waddo weyn ayuu saaran yahay. Xaafad ahaanna waa xaafad aad u camiran, horumar badan uu ka jiro, suuqa aada ugu dhow. Gurigan waxaan dhihi karnaaba suuqa Argentiin waxaa ka xigo qiyaastii afar guri meelahaas ama afar boos. Soo dhowaada walaalayaal, tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka, cabirka dhulkan iibka ah waa doodisho bardoodisho ama 12 mitir lagu dhuftay 12 mitir. Afartan dhinac waa uu ka siman yahay, ballac iyo dhirirba. Walaalayaal, waxa uu yahay 12 mitir. Waa boos kaamil ah. Haddii la dhiso gurigaas villada ah oo kale ayaa laga dhisi karaa. Waxaa qaban kara villo shan qol ama afar qol haddii baarkin iyo waasac fara badan la rabo. Guryaha kasoo horjeeda waa aragtaan, guriga sarta ayaa ka dhisan. Qaabkan oo kale ayaa u dhisi kartaa. Xagga cabirka waa macquul. Waa dhul gurigii laga dhiso hal famil oo si fiican ugu filan yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 47,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimahaas walaalayaal waxaa ka furan gorgoro. Qiimaha wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate.
Waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, lambarka WhatsApp-ka ayaa nagala soo xiriiri kartaan. Qof wakiil ah soo dirsada. Markii dhulka iyo xaafadda uu ku yaalo si fiican loo arko oo lagu qanco, qiimaha waa laydinka dhimayaa, si fiican ayaa laydin dhaqaaleynaya insha Allahu tacaala. Qiimahana runtii aad ayuu ugu qalmaa, maxaa yeele waa meel waddooyin fiican leh, suuqa u dhow, xaafad istiraatiiji ah. Suuqaas ayaa wax walba ka helaysaa. Dhammaan adeegyada kale ee asaasiga ahna waa meel laga heli karo, laamiga aan saas uga fogeyn. Suuqii Argentiin iyo laamiga wax weyn maba isku jiraan. Marka walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka iyo jidadka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waa laba jidle. Waddadan weyn ee aad aragtaan ayaa dhinacan ka marta, sidoo kale dhinacan waddadan kale ayuu ku leeyahay oo u dhexeysa gurigan iyo booska iibka ah. Dhinacanna hore ayay usii gudubtaa. Waxa uu ku yaalaa dhulkani meel taag ah. Muuqaalka waa aragtaan. Haddii la dhisi tago waa hore ka dhis, carri buuxis oo u baahanayo oo saas ah ma laha. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Labada jid oo uu leeyahay waxa ay ka kala maraan walaalayaal, wadda waxay ka martaa dhanka bari, waddana waxay ka martaa dhanka koofureed. Waa bari ujeed walaalayaal iyo koonfur ujeed. Dabcan bari ujeedka ayaa aada loo jecel yahay. Bariga dhankan ayaa u soo jeesanaysaa. Gurigaas villada ah oo galbeed ujeedka ah ayaa laga horjeedinayaa. Bari ujeedka aad ayaa loo jecel yahay, waxaana loo jecel yahay galabtii hoos fiican ayuu yeelanayaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga, walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad xaafadan dhul ama guri beeca ku leedihiin iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaan idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.